Wallaahi suuqa horta inta badan waa iska dadansanay, laakiin maadaama natiijada soo baxday, waxaa is leenahay suuqa markii oo feeral noqon lahay waayo oo uniformka xaggiisa socodka aad loo dareemi lahay. Marka uniformada si dugsiga dhexe iyo buluuga oo kaleeto, jaalaha oo kaleeto iyo cadeyska oo kaleeto, xiliyadan oo kaleeto aad u socod badan yihiin.
Waxaan ku suganahay gudaha suuqa Bakaaraha. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa waxay tahay iibka suuqa xaaladiisa guud iyo sidoo kaleeto Yunis oo markaasi noogu waramay cabaayadaha iyo jilbaabada oo ardayda sana dugsiyeedka cusub bilaabi doonto iyo kuwa kaleeto hadda sana dugsiyeedkooda kore usii kacayo oo uniformka iska bedelaya, dhammaan in loo hayo dhar markaasi iyagu qiimo aad u jaban lagu sii karo ama discount ku jiro ay heli karaan. Soo dhawow Ganacsi TV, kusoo dhawow. Waxaa iibinaysaa xijaabaadkii iyo maxallaha ii sheegay cabaayadii oo ardayda iskuuleyda. Bal hadda waqtigii looga baahnaa waaye, sana dugsiyeedka waa dhamaaday, sana dugsiyad cusub waa furmi rabo. Hadda qiimaha suuqa meequu ka jiro?
Walaa horta aad aa mahadsantihiin Ganacsi TV inaa mar kale iyo mar kale malaayiinkan nagu soo boqotiin suuqa Bakaaraha. Horta xilligan hadda la taagan yahay waa sana dugsiyeedka cusub ee ardayda dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Taariikhda maanta waa bisha 9 waxaa soo baxay natiijadii dugsiga dhexe. Dharkaan ujeedi uniformka waxaa u diyaarinay ardayda ku baastay imtixaanka sana dugsiyeedkan dugsiga dhexe ee ka soo baxay. Walaahi suuqa horta inta badan waa iska dadansanay, laakiin maadaama natiijada soo baxday, waxaa is leenahay suuqa markii oo feeral noqon lahay waayo oo uniformka xaggiisa socodka aad loo dareemi lahay. Marka uniformada si dugsiga dhexe iyo buluuga oo kaleeto, jaalaha oo kaleeto iyo cadeyska oo kaleeto, xiliyadan oo kaleeto aad u socod badan yihiin. Marka waa insha Allah in wax isbeddel imaadaan aan rajeynaa dowlaha insha Allah.
Arday cusubna uniformka way iska bedelayaan, arday kalena uniformka ay qaadan rabaan. Bal ardaydaasi qiimo nooca suuqyada hadda xilligan ka heli karaan?
Horta uniformka laba siyaabo loo kala gataa. Midna waa mid diyaarsan sida isujooga oo xijaabka iyo cabaayadiisa tolan oo diyaarsan. Midna waa mid yaardi ah oo la yaardiyeynayo. Annaga saan kale markaa ugadeyno, waxaa waa discount aad u weyn aan suubinaa qofka, sababtoo eh dadka waxaa waa isku tabar ma ahan. Qofna jeebkiisa waa qoyan yahay, qofna jeebkiisa waxaa waa iska low. Qofka markuu low yahay kaleeto, saan u diyaarsan yahay kaleeto, qiimo macquul ah oo ardayga micnaha oo waxbarashadiisana ku wadan karo oo labiska uniformka ku heli karo, annagana as leenahay micnaha wax waa ka heli kartaa aan ku qaadnaa. Marka uniformka waxaa is leeyahay waqtiga ugu habboon hadda la taagan yahay oo maanta aad bilaabanayso, aan is leenahay waa isbeddel imaada insha Allah hadduu Alle idmo.
Ma jiraa qiimo dhimis ardayda si khaas loogu sameynayo?
Way jirtaa haa, sababtoo qof kasta tabartiisa ku qiimeyn. Annaga waxaan ujeeda ganacsigan horta businesska lagu sheegayo wax badan lagama raadsho. In horta wax badan kama raadino qofkan isku joogaan. Tusaale ahaan qofka waa imaana, wuxuu leeyahay qiimahaasaa wataa. Annaga haddii $1, nus doolar, 75 senti wixii noogu jiro waa ka qaadanaa. Wax hadda micnaha oo target noo ah oo gooniya ma jiraan.
Ardayda oo rabta inay uniformkan iibsato oo kale, ma jiraan nambar ay kaala soo xiriiri karaan?
Yes, TikTok aan leeyahay, page TikTok aan ku leeyahay oo aan ku xayeysiiyo. Lambar ii saaran, Carwo Yoonisa ku qoran. Isku joogyadan ayagoo cabaayad ah, ayagoo goonooyin ah, intaba wuu ahayaa. Fiidiyaasha muuqaala waa soo dhigaa, saas discount waa jiraa, waa isku dhex wadnaa baashi. Marka waa soo dhaweynaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaan ku baas. Intaa ku baasin waxaan leenahay sanadka dambe Ilaahay guushiina iyo farxaddiina ha rumeeyo. Marka saasaan leeyahay.